Senator Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaas oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Kulankan ayaa intiisa badan looga hadlay qorshihii ay dowladda Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka iyo qorshaha bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday sidii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay u hogaamin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, waa sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog la gelisay tababaridda iyo tayeenta ciidamada qaranka, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa daba socday kulamo Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay ka yeelanayeen xaaladda kala guur ee ciidamada AMISOM oo qorshaheedu muddo socday, islamarkaana ujeedka uu yahay in ciidamada xoogga dalka ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cabduqaadir Maxamed, SBTV, Muqdisho.